Marka bwana governor, meeshan dhaqaalo fara badan baa nooga dhex jira, waxyaalo fara badan baa naga soo gelayay. Wixii faraha badnaa biyo la'aan darteed bay nooga hakisan tahay, xoolihii aad bay noo dhibayaan. Fadlan maxaan codsanayaa inay ma aragtay wixii nagala qaban karo dowladda waan mahadsantihiin aa nagala qabatiin.
Qodobka labaad, mataara soo raaca, silig nooga dhigo oo silig noogu xiro. Shimbir way kor bay ka imaatay, waan iska celin karnaa ee daanyar wax soo fule, laakiin bahalka 12-ka habeenka soconaya ma celin karno. Gafanaha tafadal, waxaan ka codsanaya.
Bahalkana aad noo dhibahayaa. Ilaa 100 ruux ku dhowaad oo beer abuuratay bay beertii ka angegtay. Biyihii meelaan u marina Allahna waan ku mashquulin, gacantaanagana uu ka batay.
Marka waxaan rabnaa gafanaganayow, haddaa tahay gafanaanagi, waxaan rabnaa inaad aadna caawiso oo feeska noo xirto oo beerta aad naga caawiso, dhibkana haysto, cidoodka nagu hayo. Waxaan rabnaa inaad naga caawiso.
Teedii kaleete maxaa noo taalaa mashiin oo naloo keenay meeshan maalin hore ee noo keentay hay'adda WFP. Mashiinta ayada ahayd mar walba waa lagula soo noqnoqdaa dadweynaha. Maxaa WFP nagu soo noqdaan? Maxay nooga xiran tahay three phase oo steamer ayay nooga xiran tahay.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saarayno caqabado kala duwan oo ayna soo gaarsiiyeen beeraleyda abuurata bariiska ee deegaanka Jarjara. Waxay u dhabar adeegeen dhibaatooyin badan oo ay soo mareen, balse waxaa jira kuwo ay tabar iyo xal ay u waayeen oo u baahan in dowladda countiga Gaarisa iyo hay'adaha ay wax kala qabtaan. Sanadkii tegey 2024-tii, Nadiif Jaamac Aadan ayaa gaarsiiyey dalag iyo daawo, taas oo hadda ay abuureen, balse biyo-mareenka qadiimiga ah ee wakhtigii Ingiriiska la dhisay ayaa dhibaato ku haya oo wuxuu joojiyey biyihii la rabay inay gaaraan beerta si dalagga uu baxo. Dhanka kale, waxaa dhibaato ku haya xoolaha oo beerta gelaya oo aysan jirin wax ka celinaya. Qasabna waxay ku noqotay inay ilaaliyaan 24 sac, taasoo aysan awoodin inay silig ku xirtaan. Beeraleyda Jarjara ee beerahooda ay soo saaraan bariiska ayaa barasaabka Gaarisa ka codsanaya in arrimaha aan kor ku soo xusay wax lagala qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama bariiska ay abuureen biyo la'aan darteed uu qarka u saaran yahay inuu qalalo. Waxay sidoo kale u mahadceliyeen mudanaha laga soo doorto Jarjara, Aadan Duurow, sida xaaladooda uula socdo wakhti kasta, balse ay muhiim tahay in maadaama hanti badan iyo wakhti ay ku bixiyeen beerashada bariiska in loo fidiyo gargaar deg deg ah si aysan u khasaarin waxyaabihii ay beerteen.
Waxaan ahay aniga, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Axmed Xujaale. Waxaan ahay beeraleyda Jarajara baan ka tirsanahay. Waxaan xoogaa rabaa inaan ka cawdo oo dowladda gafanaga iyo maaragtay hay'adaha wax deeqda bixiyaan iyo wixii maaragtay Ilaahay uun maaragtay kale ee Ilaahay wax siiyey aan u sheegahayaa. Ganaalkan baan waxaan ka cawanhayaa tirjaanigan. Dhib fara badan baa jira, laakiin waxaan ku horreyn rabaa tirjaanigan aan ku horreyn rabaa. Tirjaaniganey waxaa la dhisay 1978 baa la dhisay. Kutoka saacaddan wax gaaray oo kale oo dib ugu soo noqdo wax dowladda ee amana hay'adda ee noogu soo noqday ma jirto oo aan helno noo hagaajiyey. In badan buu soo jajabay, inta badan uu soo jajabay annagaa hagaajisan jirnay, waa la xardin jirnay. Waxaan waa jawaamo aan meesha dhignay, waxaan waa jawaamo carro ku jiraan aan meesha dhignay. Ganaalkana waa ganaal weyn oo miin ah. Waxaan waa bacda bariiska lagu dhaandhabi jiray oo kaleeto, haymadii oo kaleeto aan meesha ka gelinay. In fara badan meesha dhinacan oo kale, derbigan oo kaleeto mar baan dhisnay. Meesha wakaa ka soo jajabay, meesha uu ka soo dhammaaday wakaa halkaasoo ka soo jajabay, wuxuu joogay halkaasuu joogay yuu jiray, halkaasuu ka soo jajabay ilaa halkan buu yuu soo dhammaaday. Inta iska badaa dhinacan gadaal buu jiray oo biyihii meesha uu ka han jiray oo dhanba way naga fakadeen oo kudi waa wuu jajabay, degi iyo dambas buu baxay. Bahalkana aad noo dhibahayaa. Ilaa 100 ruux ku dhowaad oo beer abuuratay bay beertii ka angegtay. Biyihii meelaan u marina Allahna waan ku mashquulin, gacantaanagana uu ka batay. Waxaa kaloo jira beertan maalintii la galay ee 1978 inta dhexdooda intay weli dowlad umaatay kama ay shaqaynin ganaalkan, ma aragtay, weli ma aragtay gacan nagamay siinin oo hoos looma qodin. Ganaalka naftiisa uu naga carra saartay. Ganaalyaha kuwa waaweyn ee miinka iyo kuwa yaryarka aba afka kale wax lagu dhama kasaayi isku mid bay noqdeen, isku nooc bay noqdeen. Waxaan ka caawanaynaa oo kale oo labaad, intaa waa inta ganaalka. Wixii aan ka tagana dad baa iga dambeeya oo ku dari doonaa. Waxaan kaloo ka caawanayaa beertan shimbir iyo daanyeer in badan baa nagu dhigtaa markaan bariiska abuuranayno, laakiin dhibaatadeeda waxaa waaye kale in haysato gaarkan oo aan tahli la'nay, cidoodka iyo xoolihii baa hanuun yaa aad noo dhibi hayaan. Waxaan aad ugu baahannahay gafanaha anuu naga saacideeyo silig, anuu naga saacideeyo beerta silig naloogu xidho. Beerta saa uma weyna, middaa yuudda oo kale bay la egta, markay u badantan bay la egta.
Taa dowladda way ku xiratay, silig bay ku xiratay, way ku xirtaan mar walba, hataa way cusboonaysiiyaan. Marka waxaan codsanaynaa anay siligna loogu xiray iyadana beertana maaragtay nagala saacidey, ganaalaheena nagala saacidey. Anigoo waxaa warkayga intaasuu ku kooban yahay. Waxaan kaloo ku noqoni gafanaha baaq gaar ahaaneed yaan u dirahayaa. Baaqayga oo ah hadda ka hor waxaan noo soo dhiibtay abuur iyo fertilizer fara badan iyo wax baad noo keentay. Waan isticmaalnay, haddana waxaan abuuran haynaa waa asaga. Haddii aan biyo loo haynin abuurkii ma soconaayo. Marka waxaan codsanayaa gafanaha gaar ahaan, waxaan kuu codsanayaa oo baaq kugu dirhayaa anay aad meeshan aad naga saacidaysa ganaalkan sida ugu dhaqsa badan beriisaa naga angegahaya abuuran yaa naga angegahayaa. Marka taasaa codsigeena midaasoo gaar ahaan iyadana gaar ugu daray.
Aniga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Duble, waxaan nahay communityka beeraleyda. Muddo badan baan beertan abuuranaynay, si lagu ogyahayna bariis baan ku abuurnaa. Bariiska beertan taariikh ahaan zabinka hore waxaa bilaabay Ingiriis, mataarooyahan saafeeyda kulli wax ku sameeyey Ingiriis. Kadib wax kaalmo dowladda uu helay ma jiro. Waa aragtiin walaalkayba hortay sheegay mataaro iyo tarjaaniga noocuu yahay. Beertan hadda horna gadaalna way iga jirtaa oo zaa'id u badan tahay way iga jirtaa, horna xaggana u joodana way jirtaa, waa zaa'id, waa beer badan. Mataarowga midka horteeda jiro gadaal jiro iyo midkan gadaal iga jiro, beerahan gadaal iga jiraanba kulli way ooman yihiin. Waxay ku ooman yihiin tan waxay ku oomantood aragtaa tarjaaniga waa degay. Mataarina aad arkaysiin mataaro wuu dul marahayaa, biyihii wuu geynhayaa. Beer intaasoo boqoloo beer baa inta ka horreysa uu geynhayaa oo 100 ruux ay beer ku leedahay. Dadki beertan meesha ku lahaa way ka angegtay, way ka guurhaya. Hadda guuris bay taagan yihiin, haddii deg deg wax soo gaara ayna helin. Marka annaga waxaan codsanaynaa oon macnaha khayr Allaha siiye gabanaha Gaarisa Muxushuma Nadiif inuu si deg deg ah uu noogu hagaajiyo. Khayr Allaha siiye, bar hore wuxuu noo soo diray abuur, abuurka uu noo soo diray ilaa saacadda uun abuuranaynaa, laakiin abuurka waxaa looga faa'idi markii mataaroga la hagaajiyo, tarjaaniga la hagaajiyo, biyaha beerta u tago. Hadday beerba biyo ay tegin, hadday beerba biyo ay tegin, maxaa la abuurani? Marka hadal badan ma sii qabi. Annaga gafanaha waxaan ka codsanaynaa kutoka Ingiriis hagaajiskii aan ka waayna beeraha in naloo hagaajiyo, maanta asaga inaan ku helno uu noo hagaajiyo yaan ka codsanaynaa. Fiiri, waxaan kaloon gafanaha ka baryahayaa khayr Allaha siiyo, beertan waa beertan waa la abuuraa. Markii la abuurana maxaan anaga qaadana waxaa ka badan wax idoodka cuno. Idoodka weli waan kuu sheegi, bahal la yidhaahdo goomo oo cadoo yaryaroo 12-ka habeenka socon. Ani berley baan 12 habeen baan soo joogay, laba habeen baan 12 saac oo soo joogay, hataa anoo taagan buu galay, hataa ma ka reebi kartid. Goomahana silig baan reebi karaa. Gafanaha waxaan ka codsanayaa qodobka labaad, mataara soo raaca silig nooga dhigo oo silig noogu xiro. Shimbir waay kor bay ka imaatay, waan iska celin karnaa ee daanyeer wax soo fuule, laakiin bahalka 12-ka habeenka soconaya ma celin karno. Gafanaha tafadal, waxaan ka codsanaynaa oo macnaha aan ka baryaynaa gafanaha bulsho, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay inaad silig noogu dartaan walaalow ka baryaynaa marka.
Ani magaceyga waxaa la dhahaa Xaliime Madeey Xuseen. Waxaan yahay guddiga beeraha Jarjara. Waxaan yahay weliba tareesharaaga beerta group A. Markaa beerta umaan soo abuuran jiray intaan kula soo ekaado ku ilmo korsaday oon ku bariis abuurinayay, laakiin maxaan dhibkeeda qabnaa cidood. Cidood baa aad noo dhibayaa, silig ma qabto beertana, fees ma qabto. Markaas daanyeerkaana dhibi, doofaarkaana dhibi, maxaana dhibi, balanqadaana dhibi, xoolihii baana rafaadin, annakoo ilmo wadana dhaar kasta cariirigayaan soconnaa oo ku kor soconnaa. Marka waxaan rabnaa gafanagana yow haddaa tahay gafanaanagi, waxaan rabnaa inaad aadna caawiso oo feeska noo xirto oo beerta aad naga caawiso dhibkana haysto cidoodka nagu hayo. Waxaan rabnaa inaad naga caawiso. Bariiskan aad arkayso beertaan ka goynay, markaa weli maana shiidanin. Intan aan ka goynay aad arkayso inteeda kale cidood baa naga goostay, silig la'aan la arligeed oo fees la'aan la arligeed beerta. Inaad naga caawiso cidoodkaasay silig sidii naloogu xiri lahaa weliba degdeg ah. Aan aad cidoodka ugu rafaadsanahay beerta fees la'aanteeda aan ugu rafaadsannahay, taasaan kaa codsanahayaa.
Magacayga waxaa la Aadan Maxamed Maxamuud, waxaan ahay chairmanka beeraha Jarjara dhammaan. Beerahan sidaa ogsoon tahay maxaa la bilaabay 1978. Beerahan waa beere aad u weyn, waa ekrooyin fara badan. Intaasoo muddo beertu way weyn tahay, waa 120 acres.
County governmentka Gaarisa horta waa mahadsan tahay. Governor, aad baan kugu mahad celinaynaa. Maalin hore meesha maxaa nagu launch garay fertilizer 50 sacks oo 50 kg fertilizer oo naloo keenay. Naasir baa naloo keenay. Naasirkii maalin hore naloo keenay aad baan u mahadinay. Dadweynaha wuu anfacay, waa la abuurtay. Markii u horreysay la abuurtay maxaa laga helay? Dhalab fiican baa laga helay, laga goostay. Dadkii maaragtay school feeska kala baxay ilmaha, aad baana kugu shukrinaynaa, waana mahadsan tahay. Taa labada maxaan ku labeynayaa maaragtay dhibkana haysta waxaa waaye biyo la'aan. Bariiska naasirkii naloo keenay markaan abuurno badana waxa maaragtayna dhibo waa biyo la'aanta. Hadda bariiskan aad arkaysaan oo meeshan ka baxayo sidii la rabe iskuma haysto. Bariiska markii la abuuro maxaa loo baahan yahay? Inuu noqdo cariri, miro fara badanna uu dhalo. Mirtan aad arkaysaa hadda waa yar laciif, waxaa ka dhigayaa biyo la'aanta. Biyo la'aantaasoo noo keenaysa kanaalyahanagii sidii beerahan loo bilaabay 1978kii irrigationkii hore ilaa maanta dhexdeedii kanaalyaha anaga rehabilitation maysan arkin, lama rehabilitate gareyn, lama gelin, lama feeder kanaalkii iyo main kanaalkii maxay noqdeen halko ma kala duwana. Marka dadweynihii maxay ku qasbi inay dhalabkoodii ay goosteen mise ay ku rafaadayeen dalabka uu yaraado, ayagii oo maarata hamijab iyo niyajab u keenayso. Teedii kaleete maxaa noo taalaa mashiin oo naloo keenay meeshan maalin hore ee noo keentay hay'adda WFP. Mashiinta ayada ahayd mar walba waa lagula soo noqnoqdaa dadweynaha. Maxaa WFP nagu soo noqdaan? Maxay nooga xiran tahay three phase oo steamer ayay nooga xiran tahay. Waa mahadsan yahay bana Senator Dhahro, gurigu noo dhisay, guriga waa haasanaa. Keli maxaan la'nahay three phase-kii iyo steamerkii wixii noogu connect gareynayay oo noo xirxiraya keli unbaana naga maqan. Meeshan maxaa laga gooyaa bariis aad u fara badan. Hadda maalin maxaa jira bariisyo qaar oo ciyaha yaalaan dadka ay ka baahan yihiin. NYS tan ku shiidan jirnay tooda hadda wax baa ka yar halawsan, ayakana bariiskooda maysan goosanin, laakiin annaka mashiinta anaga way taallaa. Keli maxaan ku xiranahay three phase kaasoo noogula xiro dadweynihii bariiskii cidda u yaallay ee shiitaan, ee suuq gashaan, ilmaha fii kala baxaan, qaarna cunto ay ka dhigtaan. MCA-ga wuxuu noo keenay maalin hore engineers. Engineerska mashiinta way arkeen, way fiiriyeen, maxay dhaheen hataa three phase customerka haddii la heli waayo, solar three phase keli haddii la helo oo hataa ku shaqaynayso qoraxda way shaqayni. Marka bwana governor, aad maxaan codsi u dhiibanayaa on behalf of memberska beerta ku jireen, anagoo codsi afkooda ku hadlaya beeraleyda, ganaalihii oo naga dhinteen, dalabkii aan soo saarno asagana aad aan u dhibqano, xoolihii iyo shimbirtii, daanyeerkii, doofaarkii kuddi naga halaynayaan. Bariiskan aa arkaysa muxuu qabaa? Xaruf. Xaruftaa ayada ah waxay soo jiidanaysaa cidoodka kuddi dhammaan. Habeenkii markii la gaaro bariiskan cidoodka bannaanaha ay u soo wala baxaan, xarufta markay soo raadiyaan, xarufta maxay ku soo hagi inay beerta imaadaan. Beerta waxaan ku oodayna maxaa waaye? Waxaan iska saarayna waa geeda. Geedahana ma reebayaan cidoodka. Doofaarka beerta markuu gala aad buu u halayni, asagoo dalabka asaga ahaa ku cunahaya musena ku tumanaya muse dhoobada ku daray. Marka maxaan codsanaynaa anagoo maaragtay beeraley afkooda ku hadlaya, guddiga ku soo gudbinaya oo iga codsi ah, inaan fence-ka asaga ahna intaa noo dadaali karta aan noo dadaasho oo fence-kii aan helno. Marka maxaa kaloo rabaa inaan ayadana kuu sheego bwana governor, beertan aa arkayso bariiska keli kama helno, waxaan ka helnaa caws. Cawskan aa arkayso maxaa waayo? Hey, waa cawskii ka soo go'ay bariiska dalabkii. Markay abaaraha dhacaan oo maar dadkii xoolihii waxay cunaan ay waayaan, badanaa Balambala subcounty dadka xoola dhaqatada kudi dhammaan qaarkood meeshan ay noogu imaadaan, cooskan ay ku maarqabaan. Cooskan asaga eh markii uu roobka u dhaco aan rabno inaan keedsano, maxaan ra keedsan la'nahay? Store ma qabno, store la'aan baana oo bariiska miraha cidda iska dhiganaa. Qaarkood dadka maaragtay ayakoo guryihii yar ku jireen oo ilmihii iyo wixii maarata tabarta guryihii aan qabin bee mirta ay goostaan, haddana ciddiga dhigtaan, uu sii cariirinaya. Cooskii naftiis maxay qasbaysaa marka qaar aan beeraha u tagno uu naga layacmo. Haddii silig aan qabi lahayn oo beerta silig ay noo qabi lahayd, cooskan asaga eh wuuna anfici lahaa, dadweynaha wuu anfici lahaa, xoolihii wuu anfici lahaa, kuddina maaragtaye way ku dhergi lahayn. Xagaagii maaragtay lama arkeen xoolaha maaragtay ku nafi bixi lahayn. Meeshan ayadana maxaa waaye bariiska asaga ahaa. Bariiskan hadda aan arkaysa oo maaragtay la gooyey, bariiskan hadda waa la gooyey, welina lama shiidin. Haddaa beerta laga gooyo waa la angejinayaa sidan aad arkayso. Bariiskan asaga ah waa qaybtan hadda la gooyey arkaysiin, qaybteedii kaleete waxaa naga cuna cidood. Cidoodka asaga oo zaa'id noo dhibaayo oo cunuqoteen, dameeraha iska soo gelayaan, aryaha iska soo gelayaan. Maxaa yeelay beerta haddayba fees qabin, xoolihii waa u halis, shay walba oo socda waa u halis. Haddii shimbirta aan ku dadaali lahayn, aan iska reebi lahayn, laakiin cidoodka, doofaarka ilaa xoolaha aad bay noo dhibhayaan. Maxaa kaloo noo keentay biloodkan asaga ee birtan laga gooye ebel maxaa laga goon jira ka badan? Maxaa keentay? Biyo la'aanta, biyo yarida. Waxaanoo kanaalyaha anaga ogoraba 1978 ugu dambeysay yaa haddana kanaalka isaga wuu naga sii jabay.
Marka kanaalihii way naga hallaabeen. Maalin hore mafurikoodii dhacaysay iyo roobihii faraha badnaayee noogu dhaceen ilaa biyakeenkii waxay ku dhaceen kanaalihii, main kanaalkii ilaa feeder kanaalkii, gebiyihii ku diwaajibiyeen, bridgekii oo maaragtay asagana beerihii usoo gudbinaye oo ilaa iyo beerta biyaha geynaye, biyakeenkii baa ku dhacay, wuu jajabay. Marka taasoo keentay inay biyihii meeshii soo mari waayaan, wixii soo marana ay anficaynin dadka kudi beeraha maaragtaye qaar ay helayaan, qaarna aysan helaynin. Hadda 130 eekar oo biris ah yaa meeshan ku taalla, kala nuskooda ilaa kala barkooda way engegeen. Dadka faamilka hadda kudi markaad maaragtay u tagto waxay ka cabanayaan biyo la'aantii. Hadda beere qaar maxaa jiraan aan la abuurin la ajli biyo la'aan. Dhinacan markaa fiiriso maxaa ka muuqdaa? Beertii hadda lama wala abuurin. Maxaa keenayaa? Biyo la'aantii. Hadda maanta maxaa u malayn dhankan besaan bariis ku abuurnay, maxaa yeele biyihii yaraa yaan isticmaalno isku celceshinayno. Marka haddii aan helna kanaalihii inay noo hagaagaan, maxaan rajaynayaa meeshan inuu bariis fara badan kasoo bixi doono, dadkina anfaco, dowladdana anfaco, xoolihii anfaco, si walbaba noo anfaco. Marka bwana governor, meeshan dhaqaalo fara badan baa nooga dhex jira, waxyaalo fara badan baa naga soo gelayay. Wixii faraha badnaa biyo la'aan darteed bay nooga hakisan tahay, xoolihii aad bay noo dhibayaan. Fadlan maxaan codsanayaa inay maaragtay wixii nagala qaban karo dowladda way mahad, waan mahadsantihiin aa nagala qabatiin. Hadda ka horna waa nala qabateen, fertilizerkii wuuna soo gaaray, naasirka waa helnay, wuu ka horreeyey, waana nagama maarano. Maxaan u baahannahay inaan wada shaqeyno.